U dulqaado hadafkaaga, qabso xarigga diintaada, kuwa dabinka qoolaya ka ducaysa xumahooga.
Miyay dhaayuhu arkaan midaan kula dhigo adduunke miyay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale walaasha Zaynab, halka naga daamusa Zaynab Mataan Beauty. Meel walba joogtaan, farxadii, bashbashi, caafimaad aan ii rajaynaynaa. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan sameynaynaa yaa dharkaasaa kala rifayaa ku dha, waxaana ii tuurinaa ku dha, yaa ma fahanteen? Waxaan alaabahan adduunya Ilaahay ii tuurinaa ku dha. Maanta soo saan ahay yaa, alxamdulilah calaa kulli shay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda gacmahayga saa waxaa u dhalaaliyeen aan iiga faa'iideynaa. Mogtahay, barafaa lagu jiraa, baraf yaa asxaabta. Weelasha dhaqa badan maaragta halkaas hadday ku mamadoowaadeen ama ku qajajaceen camal gacmahaada, hadda ololka dareemeyso markaa weelasha dhaqaysid camal, dharka oo kale saabuuntada ku dhibeyso, banaanka markaa u baxda qabowgan maaragtay inuu markii kusoo wajahayo gacmahaada aad ka maaragtay kuleel badan aa haysanin, kareemkaas ka faa'iidaysta insha Allah biidni alkariim. Kareemkaas qajajaca iyo maaragtaye, maasha Allah, kareemkaas wax badan uu kaa caawinayaa, haddee maaragtay qajajac noqoto, haddii maaragtay ay noqoto maaragtay inuu maaragtay gacmahaada ay u adkeysan karin kuleelka faraha badan oo biyaha aad ku dhaqanayso, saabuunta weelasha lagu dhaqo haddee u adkeysani karin oona soo baartay ina wax allergy waxyaalo kale ay qabin, waa kasa alaabtaasaa kaa caawinaysa. Waxaana ka helaysaa farmashi alfarmashi ku dhow kuroore. Waxaa u baahanaa leedahay dhibaatadaas ay gacmahayga haystaan, wax oo qabo oo xasaasadaan ku qabano ma lahan. Dee waxaan u baahanahay alaab yaroo maaragta jabiib iyo gacmahayga ka dhigto smoothie aan ku dhahay oo maasha Allah ka dhigta aan u baahanaya leedahay. Nooc walbay leedahay, noocan kalix ma ahan, magacyo badanay qabtaa. Marka gacmahaas bisaa loogu talagalay, ogow, gacmahaas bisaa loogu talagalay. Gacmaha markaan ku dhaho isla dhadhunka oo kale ma ahan, yaa gacanta oo dhan ma ahan, halahaas kofkaada loogu talagalay gacmaha, ma fahantay? Intaas inaad mirsatid oo qajajaca iyo maaragtay waxyaalaha soo wajaho. Marka intaas kadib maanta waxaan sameyneynaa nadaafad. Caageyga nadaafadda waa kana. Maanta nadaafad ayaan sameyneynaa, ma fahantay? Nadaafadda bay ka shidan, nadaafadda bay ka shidan. Soo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Yaa waa iska darbaantuman wey nadaafadan sameynaya, ma fahantay? Nadaafadda qaali weeye, nadaafadda qaali weeye abaaya. Soo dhadhawaada. Caagan waxaan maaragtay kasoo gatay Europris, raqiis waaye. Waxaan kasoo bixiyey 100 shilin, 100 karoon maa la dhaha. Dee aan kasoo bixiyey isagiiyo daboolkiisa, waa iska raqiis, mare 200, 300 ged, ma fahanteen? Markay soo jibiyaan sidan oo kale waqtimaha Christmaska laga faa'iidaysta, alaabo badan ay soo jibiyaan, ma fahanteen? Order ooraa ku dhahay. Maanta oo kale waa maalintii fursadda laga faa'iidaysanayay oo wax walba dhulka keenayay. Marka waa kaasaa, walow markaasa yaasan xirkaadana ha iloobin insha Allah biidni alkariim. Sidaas baa inay leeyahay howlgal wacan oo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale walaashin Zaynab, halkan ka daawansa Zaynab Mataan Beauty. Meel walba joogtaan, farxadii, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad ani rajaynaynaa. Soo dhadhawaada walaalaha sharafta leh. Haddaa nagu cusuban tahay, like, subscribe, share and comment insha Allah biidnillahi alkariim. Welcome back aan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanad cusubana wacana wanaagsan, wax yaraa nooga dhiman. Ilaahay bashbash iyo barwaaqa iyo maaragta sanad barwaaqaysan oo wanaagsan Ilaahay nooga dhigo, anagoo nabad qabna iyo maaragtay caafimaad qabnana Ilaahay na geeyo, ha maaragtay nagu maaragtay sanadkaas nagu casuumo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdeena maanta waxaan sameyneynaa isdhiirigelin, nadaafad iyo wacyigelin insha Allah biidnillahi alkariim isku jiraan dhammaan isku soo aruuri. Hooyooyinka caruurta haystaan, hooyooyinka markaasna rafaadsan, qurbaha ku rafaadsan iyo kuwa wadankeena joogaanoo sariirta iska dheereysteenbo, dhammaantiina soo dhadhawaada. Waayo kuwaas waxay kaaga wanaagsan yihiin Afrika joogaan, jaariyaday qabsanayaan, waa loo kala tuuro hooshi barkintooda u dheer aan ku dhahay. Hal maalin ay soo kacayaan, hashas maalin waxaa ayagiyaa maaragtay boorka iska jafaayaan oo isdhaqdhaqay adduunya may ka marsaya baloowa ku jira. Annagana waxaa waaye jaariyad iyo maaragtay wax walba anaga isku nahay. Marka inay isdhiirigelino oo isu maaragtay de wacyigelino annaga inoo bannaan tahay, ma fahanti? Waan fahanteen oo malay. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan sameynayaa sanadkii markii la gaaro.
6dii bilood oo u hore mar baan maaragtay guriga ku kacaa oon kala maaragtay kala fiiriyaa waxyaalaha muhiimka ii ah, khaasatan dharka, waxyaalaha muhiimka ii ah, waxyaalaha muhiimka ii ahayn, waxyaalaha guriga iga cariiri iiga sameynayo oon ka maaragtay laga kala istaagi waayo, wax laga xiranayna aysan jirin. Marka dhahda waa u baahanayo meelaan ku aadayo ama xanaanada ilmaha ku geyso, waxba aad ku aadi karin oo gurigana kaa cariirinaya jiraan, dhar iska dadilaaceen, dhar maaragtay gaagaabteen oo caruurta u xiri karinba ka weynaadeen. Waxyaalahaasoo kale waa la miraa, waa la dhaqaa, waa la hagaajiyaa, halka qashinka la geeyaa la iska geeyaa. Marka ani waxaan sameeyay sanadkii maaragtay 6dii bilood oo u hore mar baan saa ugu kacaa, 6dii bilood oo dambena mar baan saa ugu kacaa. Hadda waxaa la gaaray 6dii bilood oo dambeysay, gebagabadii sanadka ayaa la gaaray, waa bisha ugu dambeysay. Ilaahay maaragtay sanadka soo socdo bashbash iyo barwaaqadiisi iyo maaragtay baraaradiisa hanagu geeyo. Kabacdi alaabtii waan qaaday, boorsooyinkii waxa dhan soo dareeriyay, halka jikadan geeyay, halkii aan xaaqday oo markaas aan ku habeysani lahay. Dharkan waxay iskugu jiraan dhar dhaqan iyo dhar la tuuraayo iyo dhar markaa la dhaqi rabo waaye, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda waxaan soo daadsaday wixii boorsada ku jiray iyo wixii maaragtay caaga cad ku jiray oo dhaqnayo dhaqmada aan ka keenay ayaan soo wala daadiyey, iyo kuwii kale oo ayagana aan rabo inaan maaragtay aan mirmiro oon daadiyo. Kulli waa mirmiraya, waa daadina insha Allah. Wixii oo gogo-an, wixii gogo-anna gooniya oo dhigaya oo qashinka caadiya lagu daraya oo meel kale la geynaya. Wixii maaragtay ilmaha ka gagaabteen oo ka yaraadeenna waa la dhaqayaa, waa la nadiifinaya, la hagaajinaya, halka maaragtay boostada lagu rido aa lagu ridaya, sababtoo dad kale u baahana loo geynaya. Waa fahanteena umaleeya. Waa dharka nadiifka oo ka yaraadeen caruurta oo waxbana aan gogo-in, sidii jakadaha oo kale, sidii maaragtay dareeska oo kale, sidii sarwaalada aad adag oo kale, dhaxan reebta, waxyaalo badan oo maaragtay ilmaha oo maaragtay dad kale u baahan oo la siini karaa jiraa. Marka waxaa waaye meeshan hebelow kaal wax iga qaado oo maarata cunugaada u xiro la dhahayo malahan. Haddii kaa yaraado meel baa la geeyaa, waa la nadiifiyaa marka hore, waa la dhaqaa, waa la baasaa, kabacdi boosadaasaa lagu ridaa, boostada iyadaa qaadi oo dadkii rabta u geyni. Kabacdin waxyaalaha jajabay oo gogo-ay maaragtay aad u baahnayna hal lagu daadiyaa jirta, qashinkaasaa la geynaa, waa lagu daadinaya, kuma loo baahna ilaa waa jejeexmeen soomaali. Marka sidaasaan kala soo yeelaba ujeedaan, waan soo lalaabay dharkan. Waxaa waaye kuwan bustayaashii iyo kuwii maaragtay lagu xiraayay marihii maarata sariirta la gelgelinaya caruurta waaye. Dhankan waxaa waaye dhankii oo maaragtay cidda lagu joogaayay. Dhankana waxaaba jakatiinkii iyo maaragtaasna waxaa la jiray waxaa roobka, jakadka roobka iyo jakadka barafka iyo jakadka waxaan ku dhahay summerka, dhammaan halkaasaan kusoo guray. Inta waxaa waaye dharkii iskoolka ku aadi lahaayeen. Marka waxaan iga faa'iideynaya gabdhaha haddaa haysatiin dharkan oo kale loo gataa, dharkan oo kale oo dunta ah loo gataa oo culus, saakooyinka sidan oo kale loo gataa oo culus oo waxaan ku dhahay ka celinayaan qabowga. Inta waxaan kusoo miray ayagana waxyaalaha maaragtay kuleelka siinayo gudaha laga xirto, inside-ka, oo waxaa waaye uul iskugu jiraan. Waa kaasa, waa uulashii, sarwaalkii iyo maaragtay funaanadii gudaha ayaa uga xiraysaa, kareemaa u marinaysaa, gudaha ayaa uga xiraysaa. Haddana saakadaas adagan kuu sheegaya jig kusoo siinaysaa, koofiyadan saa u adagaa loo gadaa, galoofya ayaa loo gadaa, jakad dareesaa loo sii xiraa ama jakadaa loo xiraa. Waxaan ku dhahay wax ka ilmahaas ka halaabayo male, qabow soo gaarayana midnaba male hanaan ku dhahay. Waa fahantiina u maleeyaa. Hadda waqtimaha qaboobaha saa'idka lagu jiraa, ha loo dadaalo. Alaabtaas markaad u xirtid oo funaanadaas funaanada ka kor xirayso, intaa bacdeen jakadka aa xirin, funaanadan aad u xiree iyo surwaalkeeda aygaas, kadib ayaa dareeska og sii kor xiree. Marka ilmaha waxaa laga rabaa dhar badan inaad u xirtid. Dharkaa badanna waa kan iyo kan iyo sarwaalkiisa iyo maaragta sarwaal iyo maaragta saako, kabacdeena sarwaal iyo maxaa la dhihi jiray funaanada adag, kabacdina jakadkaasaa u gelina. Haddaa jakad u qaadayso waayaha, haddaad darees u qaadaysana saakada bisaa ku filan, dhib ma lahan. Waa ujeediina oo malay jakadiinkana noocanaa la qaataa, jaakadaha noocan ayaa ugu wanaagsan. Waa qaali, ha laga yaabo 700 iyo 600 in la gado, laakiin ha iska fiirinin qaalinimada. Waqti way ku haynayaan, 2 sano, 3 sano way ku haynayaan, ma jejeexmayaan. Si walba ilmaha hadda usoo haleeyaan ma ka halaabayaan.
Waxa qaaliga ayaa ana wanaagsan marar walbo, wixii qaali looga dhigo qabaa, laakiin mid raqiis hadaad iska soo qaadata, ilmihii markiiba qabo way dareemayaan oo waxay leeyihin waan qarqaraynaa, banaanka ma istaagi karno. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waa kaasa dharka ciday ku joogaan baaldigaas ugu soo guray, dharka kalena halkaa ugu guray. Kuwa kale xagga ku jiraan waxaa waaye dabaashi. Kan caaga ku jiro waxaa waa kii maaragtay lasoo dhaqi lahaay. Labadaa bac madowna waa labadii la tuuri lahaay oo darka la dhaafin lahaybo, qashinkooda iyo maaragtay wasaqooda. Hadda saasaan soo nadiifiyey. Kabacdeen waxaa waaye nafteeda casuumanaa, maasha Allah tabaarakallah. Dee waa naftaada inaa u wanaajisid. Markaad soo dhameysid kadib, meel qurxoono wanaagsanoo maaragta shaxshaac la guriga markaad soo habeysatid, niyadda ayaa kuu degeysaa. Waa kaasaa shumacaada iska shidanee, uunsigaada iska shido, furugtigaada yar iska soo jarjaro, koobkaada shaxa iska soo qaado, yaa keeg yaroo maasha Allah doolasho yaroo maarata adiga aa ku fara dheereysatana la iska soo dhigtaa. Marka nafta daalkii badnaayaa laga jaraa, mafaa waa la iloobaa, maalinta dambe shaqaysanaya haddana. Waa fahanteena umaleeya. Indhaha faarka ka bixiya ee shaqaysta insha Allah biidnil kariim. Sidaas baa ini leenahay. Intaan tan oo kale iskula kulmayno, waxayni leenahay maca salaama, sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.
U dulqaado hadafkaaga, qabso xarigga diintaada, kuwa dabinka qoolaya ka ducaysa xumahooga. U dulqaado hadafkaaga, qabso xarigga diintaada, kuwa dabinka qoolaya ka ducaysa xumahooga.